Ninkan horta aad jeceshihiin, anigaa sabab u ahaa inuu waddanka imaado, laakiin sacabayn fiican imayna sacabayn oo weli saasaa la rabaa, ma ogsoon tahay inaad tiraahdeen ninka waddanka ninka noo keenay. Marka inta waa iska kaftan weeyaan. Madaxweyne, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Ninkan waxaan iska raacnay aniga asaga intaan baabuur fuulnay baan almost 300 kilometers aan isku gaari ku soconnay from Goday ilaa iyo Hargeele. Waa safartii hore oo halkaas shaqo fiican aan ka soo qabannay. Safartayd labaad oo hadda ma aan sii dheeraynna, waxaan aan aaday oo uu igeeyey Diridawa. Diridawa run ahaantii markaan tegaya waxaan sii maray Harar baan sii maray.
Ninka la yidhahda Jiir aniga marka Jiirna lama bixin, waa lii bixiyey. Marka aniga Mustafa waxaan aqaanay asagoon madaxweyne noqonin, anigana aan governor aan noqonin. 3 sano ii ka badan ayaan jaar ahaynay, laba guri oo isku dheggan ayaan kala degnaynay. Anigoo shakhsi ahaan u aqaan Mustafa asagoon madaxweyne ahayn aqoonay. Marka Mustafa xil wuu istaahilaaye, wuuna u qalmaaye, laakiin bulshaweynta Soomaali muu qalmaan qof Mustafa oo kaleeto inuu hogaamiyo? Tan aan aniga ka fikirtaa baa habeenkan. Walaal, Soomaalida dad wanaagsan waaye. Marka Mustafa ana saddex jeer baan u tagay Jigjiga. Shaqooyinkaad meesha ka hayo gobolka Soomaaliyeed oo Itoobiya waa gobol sidayna u kalaata aad ugu dambeeyey Itoobiyada kale, sida annaga aan Kenyada kale ugu dambeyno, oo investmentgiisa ama furitaankiisa hadda aad loo samayn hayo. Waxaan Ilaahay ku mahadinaa inaan isu soo safri karno oon maanta walaalkeen meeshaan ku dhoweyn karno. Tiina waxay ku tusi dimuqraasiyada aan helnay, Kenya ka helnay, Itoobiya ka helnay. Waad ogsoontihin, waxaa la soo maray KANU Youth wax la yidhaahdo oo qof Itoobiya ka imaan kara aad jirin, qof Soomaaliya ka imaan karana aad jirin. Marka maanta inaan Kismaayo iyo Muqdisho iyo Jigjiga annaga aan tegi karno, ayaga noo imaan karaan, taa naftinkeeda xornimada aan helnay ayay ka mid tahay.
Saaxiibkay Ugaas Cabdiwahaab Ugaas oo isagana maanta meesha nala jooga, Mheshimiwa Aadan Xaaji, and let me say all protocol observed. Ugu horrayntii, madaxweyne, waxaan shaki aan ku jirin in si aad ah maanta lagugu soo dhoweeyey Nairobi. Halkan hadda meesha fadhida jaaliyadda kasakow, madax kale oo fara badan oo run ahaantii hadda aan weli aan la xusin baa meesha nala fadhiyaan oo aad iyo aad u tiro badan. Hadda meesha waxaa iga muuqda ninka hadda meesha ay ku salaamaysa, saaxiibka Dhakolow, isaga waa istaqaaniin. Ambassador, former ambassador Maxamed waa ninkaas meesha fadhiyo. Please say hi to the people, ambassador. Dadka salaam waa very very important man in our community. Former Senator Colow waa taqaanaa. Sheekh Shakuul waa inaad garanayso, wuu hadlay. Faaduma waa la sheegay, horaa loo sheegay, way kunula jirtay soo dhoweyntaada. Ogaasyada ilaa iyo Sayid Soomaali oo meesha ka muuqdo, ilaa iyo rag kale, engineers iyo rag kale fara badan. Marka run ahaantii soo dhoweynta way ballaaran tahay, jaaliyadda keli ma aha, laakiin dad ayagana very important persons oo madax soo ahaan jiray baa maanta meesha nala fadhiyaan. Marka soo dhowow, madaxweyne. Ma dheeraynayay, laakiin waxaan doonayaa inaan mahad weyn u celiyo jaaliyadda ka soo jeeda, maaragtay, degaanka oo maanta meeshan kugu soo dhoweyn hayso. Laakiin jaaliyadda waxaan u sheegi rabaa, ninkan horta aad jeceshihiin anigaa sabab u ahaa inuu waddanka imaado, laakiin sacabayn fiican imayna sacabayn oo weli saasaa la rabaa, ma ogsoon tahay inaad tiraahdeen ninka waddanka ninka noo keenay. Marka inta waa iska kaftan weeyaan. Madaxweyne, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Kuma daahinayi, but run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay Jacaylka weyn oo jaaliyadda ay ku qabto run ahaantii aad bay noo farxa gelinaysaa. Imaatinkaada ama imaatinka madaxweynaha meeshan maanta wuxuu ka turjumayaa calaaqada wanaagsan ama wuxuu maaragtay uu caddaynayaa in run ahaantii calaaqo fiican oo maaragtay bridge fiican uu naga dhexeeyo Soomaalida Kenya iyo midda deegaanka. Taas ayuu maanta muujinayaa imaatinkiisa. Laakiin waxaan u sheegi rabayaa jaaliyadda meeshan isku imaata, waxaan inii sheegi rabaa, waxaan u malaynayaa igama horaynin nin mas'uul ah oo reer Kenya ah oo hataa gabanaashayda saaxiibaha Axmed iyo Khaliif ay ku jiraan, oo anigu run ahaantii anaa bridgekaas u horreeyay inaan dhiso bridgeka ama maxaa yeelay madaxweynaha waxaan isla galnay safar aan caadi ahayn laba jeerba. Waa inii sheegayaa midda ugu hore, ninkan waxaan iska raacnay ani asaga intaan baabuur fuulnay baan almost 300 kilometers aan isku gaari ku soconnay from Goday ilaa iyo Hargeele. Waa safartii hore oo halkaas shaqo fiican aan ka soo qabannay. Safartayd labaad oo hadda ma aan sii dheeraynna waxaan aan aaday oo uu igeeyey Diridawa. Diridawa run ahaantii markaan tegaya waxaan sii maray Harar baan sii maray, gobolka Harar. Marka dhul cajiib ah oo Soomaali weyn ay degan tahay ayaan isku maray xag iyo xaggaba. Diridawa markaan tagnay, munaasabada maalinkaa meesha u tagnay waxay ahayd Xeer Ciise, yacni dadkeenna walaalaha Ciise communityga loo aqaano ayaa waxay qabeen maalin oo loo dabaaldegayay in loo diiwaangeliyey UNESCO xeerkooda xeer. Yani markaa dabaaldegan cajiibka ahayn, dabaaldeg aad iyo aad cajiib u ahaa baa wuxuu ka dhacay garoonka weynka ee magaalada Diridaba oo halkaas aan ka qayb galay oo aan shaahid ka ahaa. In fact, waxaan dhihi karaa halkaasa waxaa igu dhalisay inaan Gaarisna aan ka hagaajiyo xafladdii shalay aan soo qabannay oo ahayd hiddaha iyo dhaqanka countiga Gaarisa. Xafladdaas oo madaxweynaha si aad iyo aad maaragtay oo noogu sharafeeyey oo uu ka soo qayb galay, wax badanna uu ku soo arkay. Waxyaabaha uu ku soo arkay oo uu yidhi maaragtay waa cajiib waxaa ka mid ahaa dumar oo buunka garaacay. Annaga meeshan Gaarisa dumarkeenna waxay gaareen heer maaragtay bahalka buunka ah ay maaragtay ayaga ku ciyaarahayaan. Shaqadaa wuxuu yidhi weli lagama baran buu yidhi maaragtay dhulkeenna, dhulkooda deegaanka lagama aqaanuu yidhi. Marka horumarkaasna waan gaarnay, madaxweynaha aad buu uga soo helay. Marka hadalka inuma dheereynayey, anigu waxaan leeyahay waa sharaf weyn in madaxweynaha aan sabab ahayn maanta noo imaado oo inigana lala soo dhawaysiin. Waad mahadsantihiin. Waxay ka turjumaysaa run ahaantii in uu noo bilowday calaaqo weyn ama bridge fiican oo noo dhexeeyo annaga iyo deegaanka maaragtay Ethiopia ee Soomaalida.
Walaalayaal, waxaan ka bilaabaa in aan soo dhaweeyo walaalkeen Mustafa. Soo dhawow. Soomaali weynta Kenya way ku jecel yihiin. Waad aragtay sidii lagaaga soo dhaweeyey Gaariso iyo Nairobi. Bulshada Soomaaliyeed oo Kenya aad bay ku jecel yihiin. Waxaan u sheegayaa bulshada meeshaas kugu timid, horta kuwa aanay aqoonin, waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi, ninka la yidhahda Jiir aniga. Marka Jiirna lama bixin, waa lii bixiyey. Marka aniga Mustafa waxaan aqaanay asagoon madaxweyne noqonin, anigana aan governor aan noqonin. 3 sano iyo ka badan ayaan jaar ahaynay. Laba guri oo isku dheggan ayaan kala degnaynay. Waxaan u malayn siyaasiyiinta halkan fadhiyo qof carruurtiisa magacooda aad taqaana anaa ka jiro oo markaan is aragno aan leeyahay heblow si uu yahay, intuu marayaa, heblahaysee tahay, intay wax marayaan. Aniga sidaa oo kale xaaskiisa iyo carruurtiisa magacooda waan aqaanaa, mar walbana waan isweydiinaa. Marka saas baan qaraabo u nahay. Markii ugu horreysay Oo xilka loo dhiibay, waxaan xasuustaa habeenkaasi waxay ahayd, haddaan xasuusto, 21st of August, 22nd of August 2018 inay ahayd malaynaya, August 2018. Marka waan xiriirnay, hal shay baa igu soo dhacday anigoo shakhsi ahaan u aqaan Mustafa, asoon madaxweyne ahayn aqoonay. Marka Mustafa xil wuu istaahilaaye, wuuna u qalmaaye, laakiin bulshaweynta Soomaali muu qalmaan qof Mustafa oo kaleeto inuu hogaamiyo? Tan aan aniga ka fikirtaa baa ahayd habeenkan. Walaal, Soomaali dad wanaagsan waaye, diinta ay ku wanaagsan yihiin, Qur'aan akhriska iyo xaafidka ay ku wanaagsan yihiin, gabdhaheenna xijaabka ay ku wanaagsan yihiin. Laakiin saaxiibow, siyaasadda markii la yidhaahdo, Soomaalida intaad siyaasadda gelin ay ku jecel yihiin. Marba haddaad geshid, magacyo badan ayaa lagu bixinayaa. Gabadha hadday hadlayso waxay tidhi, "Dowladda aad adkeey." Walaashan soo saa ma dhihin? Haddaad xaquuqda ilaalisid, waxaa lagu leeyahay dilna ma qabo, nololna ma qabo, daciif baa lagu arkaya. Waana shayga ugu wanaagsan ood qofka madaxda qaban karo. Haddaad wax badan dhista, idinka waana dhaantaan umalayna kala dambayntii iyo waa ku leeyihiin nidaamka dowladeed aad baad noogu dhaantaan, anaga demokrasiga badan noogu faftay. Laga yaaba waddada dhirka badan ood ka hagaajinayso Jigjiga ilaa iyo xaduudka Kenya, ma laamidan cunaynaa in lagu dhahaa ayaa dhici karta. Haddaad ad adeeg tustidna, waa dictator, waa kaligiistaliya, waa isla weyn waxyaaba noocan ay ku leeyihiin. Laakiin maamaada Soomaaliya horaan ahayd, "Mas'uul nin qaaday eed qaad," soo ma ahayn? Haddana waxaa kaloo yidhaahdeen, haddaad ceeb rabtidna aroos, haddaad ammaan rabtidna amood, soo ma ahayn? Marka walaalayaal, they might not praise you when you are at the platform, but I have no doubt they will praise you a lot eventually, the day you leave the scene. Marka Mustafa, ani saddex jeer baan u tagay Jigjiga. Shaqooyinkaad meesha ka hayo, gobolka Soomaaliyeed oo Itoobiya waa gobol sideenna u kalaata aad ugu dambeeyey Itoobiyada kale, sida annaga aan Kenyada kale ugu dambeyno, oo investmentgiisa ama furitaankiisa hadda aad loo samayn hayo. Waxaan Ilaahay ku mahadinaa inaan isu soo safri karno oon maanta walaalkeen meeshaan ku dhoweyn karno. Tiina waxay ku tusi dimuqraasiyada aan helnay, Kenya ka helnay, Itoobiya ka helnay. Waad ogsoontihin, waxaa la soo maray KANU Youth wax la yidhaahdo, oo qof Itoobiya ka imaan kara aad jirin, qof Soomaaliya ka imaan karana aad jirin. Marka maanta inaan Kismaayo iyo Muqdisho iyo Jigjiga annaga aan tegi karno, ayaga noo imaan karaan, taa naftinkeeda xornimadaan helna ayay ka mid tahay. Ugaaskii amase odaygii Fakhrudiin wuxuu weydiiyey bridgeka amase buundada Mandera. Waxaan u sheegayaa, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Horn of Africa Initiative, lagu samaynhayo waddadan Isiolo ilaa Mandera. Laba buunda ayaa ku jirta. Tun waxaa laga samaynaa Mandera, magaciis meesha la yidhahdo Ramo, oo giddigii kale iyo Kenya bay xiriirini. Tan kalena waxaa laga samaynaa meel la yidhahda Suuftu Suuf, insha Allahu tacaala. Hay, waa dhamaynaya. Marka walaalayaal, rag fara badan oon stageka imaanin ayaa halkan jooga, waana la magacaabay: Ambassador Maxamed Saleh, Ambassador His Excellency Maxamed Afey, Cabdulaahi Diiriya, Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow, Mheshimiwa Fadima Gedi, Mheshimiwa Cawil Aadan iyo rag kaloo fara badan oo mas-uuliyiin ah oo meeshaan fadhiya oon fursad aan u helin. Kulli waad ku mahadsantihiin inaad walaalkeen nala soo dhoweysaan. Marka walaalow, soo dhowow, waa lagu jecel yahay. We are very happy to be here to welcome His Excellency Mustafa Mohamed Umar, the President of the Somali Regional State in Ethiopia, which is the region with the largest landmass and the third in population. You are loved by your people here.